Munaasabad ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga kaga jaray kuuliyadda cusub ee tababarka macalimiinta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, saraakiil ka socotay Midowda Yurub, ku dhowaad 400 oo macalin oo kuuliyadda wax ka baran doona iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo salka ku hayay qiimaha ay leedahay in lagu tabco barayaal tababar sare qaba oo soo saari kara da'yar cilmi ku hubaysan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo sheegay in qaranku uu baahan yahay inuu yeesho kuuliyad lagu tababaro barayaal da'yarta soo socota waxbarta, taasina ay kor u qaadayso tayeynta waxbarashada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor.
Madaxweyne, xafladdan quruxda badan leh ee halkan aad ku aragto, marka laga taga kharashka galay, waxaa ka shaqeeyey hablo iyo inamo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhowr cisho kamay seexan xafladda quruxda badan leh inay madaxweynaha ku maamuusaan bay ugu talagaleen. Aad bay u mahadsan yihin. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii jecel halkan uga mahadnaqno hay-adda Save the Children oo iyaduna ay nagala shaqeynaysay markaa mashruuca Global Partnership for Education, kharashka halkan kalena inaga bixisay. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda iyaduna UNICEF oo iyaduna wasaaradda la shaqeysa. Labadaa hay-adood waxay ka qayb qaateen markaa fulinta markii dhismaha la dhisayey ayay ka qayb qaateen, waana laba tiir waaweyn oo wasaaradda markaa baalasheeda ka mid ah. Waxaan mahadda ugu weyn ujeedeynaa xagga markaa mahadnaqa Midowda Yurub oo ah isagu markaa qaadhaan bixiyaha ugu weyn ee Somaliland guud ahaan ka taageera markaa xagga waxbarashada iyo dhinacyada kala duwan. Madaxweyne, iyadoo sababtaan aada ugu mahadnaqayna waxa weeyaan iyaga taageeradooda mid kala goodo maaha.
Isna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Waxbarashadu maadaamay nolosha bini-aadanka iyo dhaqaalaha si ay ugu muhiim tahay, barista macalinkuna amba teacher trainingkuna wuxuu lafdhabar u yahay waxbarashada laftigeega. Waxbarashadu maxay ahayde static maaha, ma taagna, way socotaa. Waxbarashadu way socotaa, isbeddel baa maxay ahayday ku yimaada, maxay ahayday habdhigista iyo maxay ahayday habka maxay ahayday aqoonta loo gudbiyo. Taasina waxay u baahan tahay macalinkii in uu macalinkiina updating isku sameeyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo sheegay in qaranku uu baahan yahay inuu yeesho kuuliyad lagu tababaro barayaal da'yarta soo socota waxbarta, taasina ay kor u qaadayso tayeynta waxbarashada dalka.
Dalkeennan aynu jecelahay Somaliland hore iyo dibba looga furo kulliyad caynkan oo kale ah oo loogu talagalay in macalimiinteennu ay wax ku barato si tayada hagaajinta iyo toosinta waxbarashadeenna wax loogaga qabto. In muddo ah waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa. In badan baynu xidigaha ku soconnay, Ilaahay idankii dayaxa.
Dhanka kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa mashaariicaha ee Midowda Yurub ee fadhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi.
The Somaliland government on the progress made in ensuring that every child in Somaliland gets access to good quality education.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo sida xukuumadda uu hogaamiya ay uga go-an tahay in kor loo qaado xirfadda iyo heerka waxbarashada ee barayaasha gacanta ku haya da'yarta dalka.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan la jooga maanta xafladdan furitaanka kuliyadda waxbarashada macalimiinta, tababarka macalimiinta, inaan kala soo qeyb galo bahdii waxbarashada. Waxay farxada inay munaasabadan joogaan 400 oo macalin oo tababarkoodii imika lagu bilaabayo oo ka yimid gobollada Somaliland oo dhan, bari iyo ilaa galbeed, inaynu goobtan kulana farxad gooniya ayay nootay. Qaran ahaan kharashka inaga baxa khilaafaadka dhexdeeda, kharashka inagaga baxa qabaa'ilka islaynaya gurmadkooda, kharashka inagaga baxa muranka dhulka aynu maalmo dadku dilno, dhulka Ilahay nasiinu isku haysano, Kharashka inaga baxa dooda iyo faanka dhexdeena, kharashka inaga baxa boliiska iyo amniga iyo waa la boobay iyo qabashada, wuxuu inoo dhisi lahaa macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo da-yarteenna oo mustaqbalka caalamka ka qayb geli kara. Magaalo kastana jaarinta iyo dadka shaqaale jooga ardaydooda way ku filan yihiin inay miiska kursu sameeyaan. Looxa in lasoo iibiyo iyo nijaarka maalintaa qadinta in la siiyana dadka hantida haystee magaalada jooga way ku filan yihiin. Nasiib darro uma jeedna wax kale uga shaqeyna. Markaa waxaan uga wadaa wasaaradda tacliintu way noqotaa mudnaanta koowaad inaynu isugu geyno qaranka oo dhan xooggeena si ay inoogu soo saarto ubad wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan.
Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel.